Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay duqaysay saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo oo wakhti la qaatay ciidamada ilaalada madaxtooyada xilli maanta loo dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxa u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in khatar weyn ay ku hayaan deegaanadiisa waxyaabaha maanka dooriya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta salaada ciido kula tukaday boqolaal shacab ah masjidka Isbaheysiga Islaamka. Iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Maali oo ka badbaaday isku daydil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2021. Warka habeen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana faahfaahinta la diyaar ah Cabdiraxmaan Cabdulle Rooble.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii la idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay duqaysay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Warkan waxaa sii faahfaahinaya Liibaan Cajiib Xaaji.
Wararka laga helaya deegaanka Qeycad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in maanta ciidamada huwanta ay dhowr jiha ay ka weerareen deegaankaasi oo ah dhul bohollaa, ciid iyo dhir badan, kuwaasoo muddooyinkii dambe ay fariisin ay ka samaysteen Al-Shabaab. Dagaalka maanta ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kuwaasoo tiro gantaalaha ku duqeeyey fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaankaasi. Duqeyntaas ayaa la sheegaya inay geysatay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana war ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay horjoogyaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamadii la socday, sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay in duqeyntaas lagu dilay saddex qof oo ajnabi ah, kuwaas oo Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora oo la hadliyey bulshada reer Gaalkacyo ayaa si gaar ah hambalyo u diray qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowlad goboleedka Puntland iskaashiga iyo garab istaaga ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka reer Galmudug, wuxuuna ugu baaqay dowlad goboleedka Puntland inay sii laba jibaaraan iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay si isku mid a uga qayb qaataan howlgallada lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab.
Runtii waad iyo aadan u bogaadinayaa sida geesinimada leh, naftihurnimada leh, dad intii markaas ka hor tagtay oo ciidan iyo shacabba laheyd ay u wajaheen, ay ula dagaalameen cadowgaas aan waxba reebayn. Aan dhammaanteen safka iyo saadka iyo sahayda iyo wada gacmasqabsiga aan ka wada qayb galno. Taas waxaan rabaa reer Galmudug inaan ugu baaqo meel ay joogaanba. Runtii mas-uuliyaddaas ama cadowga duulaankiisu Galmudug kuma eka, deegaano kale iyo walaalo kale iyo dowlado kale, goboleedyo kale bay duulaankooda iyo shartoodu horena u soo qaadatay, u soo saamaysay, haddana ay ku socdaan. Saas darteed waxaan leeyahay yaan maalinba meel gaar ah lagu fiirine, aan isugu tagno, aan ka wada qayb galno. Dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan shacab iyo dowladba aan isu wada kaashanno oo yaan Galmudug haddaan maanta fara isku hayno argagixisada yaynan noqonin xaggaasay joogaan maanta ee berri annaga aan sugnaya noqonin. Runtii waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo walaalaheenna Puntland dhiirigelinta iyo gacan intii ay ka geysteen. Waxaanse leenahay dadaal intaas ka badanna waa ka rajaynayna, waan ka sugaynaa inaan gacmaha isku qabsanno oo isugu tagno.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsaned Liibaan Cajiib Xaaji.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim, Madaxweyne Farmaajo ayaa wakhti la qaatay ciidamada ilaalada madaxtooyada xilli maanta loo dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya oo maanta la ciiday qayba ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa wuxuu ku booriyey inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiifaan siduu hadalka u dhigay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalka ay soo hoyeen guulo muhiim ah, ha yeesheen ay qabsadeen deegaano ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Habeen iyo maalin soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan shaqa ma aha, waa waajibaad wata naftiinna inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiinna. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Fare kama qodna, waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geesta kale sheegay in mar weliba ay raadinayaan dan qaran, ayna ka fogaanayaan sida uu hadalka u dhigay dan siyaasadeed.
Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shakhsi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad, waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambayntiinna, mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayay Axmed Maxamed Ibraahim. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta soo saaray sharuudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan aqalka sare ee baarlamaanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan sii dheereynaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo maanta soo saaray shuruudaha laga doonayay shakhsiyaadka isku sharaxaya sanatarnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo loo xaqiijiyey qoondada haweenka 30%, ayaa waxay sheegeen in uusan qofka ka yaraan 25 sano, islamarkaana uusan ku dhicin go'aan maxkamadeed. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000 musharaxiinta ragga ah, iyagoo $10,000 ay tahay musharaxiinta haweenka. Waxaa lasii raaciyey in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta aan dib loo celin doonin. Guddiga oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday kadib marka ay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka usoo gudbiyaan guddiga maamulka doorashada ee 2020 2021 ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka liiska musharaxiinta aqalka sare, lana hubiya in ay dhammaystiran yihiin dhammaan shuruudaha musharaxnimo, hubiyaanna qoondada haweenka 30%, waxay u gudbinayaan guddoonka baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay u qabtaan hanaanka codeynta musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Natiijada ka soo baxda doorashada waxaa loo soo gudbinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal si ay u siiyaan shahaadada xildhibaannimada, kadibna wuxuu qabanqaabinayaa dhaarta xubnaha baarlamaanka aqalka sare, ayaa la raaciyey qoraalka guddiga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in khatar weyn ay ku hayaan deegaanadiisa waxyaabaha maanka dooriya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhibaatada uu ku hayo deegaanada Somaliland maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, kaasoo aad halkaa loogu isticmaalo. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhibaato xoog leh uu ku hayo deegaanada maamulkiisa isticmaalka maandooriyaha, kaasoo uu sheegay inay u baahan tahay in laga hortago. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa shacabka deegaanada Somaliland ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen maandooriyaha sida khamriga, xashiishka. Sidoo kale shacabka ayuu faray laamaha ammaanka in ay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan dadka ganacsada ama isticmaalaya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, Khamri leh, xashiishad leh, qaar kale keliin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, cudur iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, waa ummadii iyo da'yartii waxa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraadka xiran, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isu taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowladaha dariska ah in layska wada kaashado oo masiibada la dagaalamo.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka sheegay xilli uu salaada ciidda Carafo uu kula tukanayay boqolaal shacab ah Somaliland. Si kastaba deegaanada Somaliland waxaa aad loogu isticmaalaa maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan, iyadoo laamaha ammaanka tiro dhowr jeer oo hore ay gacanta ku soo dhigeen dad markaa ay ku eedeeyeen in ay soo geliyeen deegaanada Somaliland ama ay ka ganacsanayeen waxyaaba ammaanka dooriya noocyadiisa kala duwan.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa maanta salaada ciidda kula tukaday boqolaal shacab ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka reer Muqdisho maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Kumnaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho si ay halkaan ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Dadkan waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana marka maanta ay ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa shacabka halkan kula tukaday, waxayna markaasi hambalyo u direen muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Qaar ka mid ah dadka masaajidka ku tukaday ayaa inoola hadlay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu bishaareynaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka degmada ka soo ciidaad?
Ani waxaan ka imaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Markacadey, inaan ku ciido sanadkan aan u soo raacay, xitaa aan xamaasadda u qabo Muqdisho ama aan ku ciido masaajidka Isbahaysiga, aan u soo raacay doon, aan u soo gelin nafteeda khatar inaan ku ciido Muqdisho, aan la qaato dadka ku nool Muqdisho inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ugu dirayaa familkeyga oo ku nool Markacadey, khaasatan hooyadey macaan, asxaabteyda iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aniga magaca Yaxya Axmed Jaac waaye. Maanta oo maanta maalin ciid ay tahay oo ku tukanaya masaajidka Isbahaysiga, kul anta wa bilkhayr. Waxaan aad iyo aad u hambalyayaa muslimiinta Soomaaliyeed si u midoobay walaalo u yihiin, nabadeeda iyo waxda dhan. Maasha Allah, waa farxadday maanta ma soo koobi karo.
Degmada ka soo ciidi marka?
Degmada aniga, degmada Warta Nabadda Baaraba.
Magacayga Cabdullaahi Cismaan Goobdoon. Dabcan waxaa ka soo ciideystay, magacayga waa Cabdullaahi Cismaan Goobdoon. Dabcan waxaa ka soo ciideystay degmada Warta Nabadda,
Haye, halkee joogtaa marka ku ciidaysan?
Mashaajidka Isbahaysiga. Waana ku faraxsanahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo asxaabteedaba inaan la qaato maalinta farxadda ee Ciidul Adxa.
Ka warran marka ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi kulley farqi weyn u dhexeeyo. Mar walba ciid ay tahay farxadda waa naga muuqataa, nabadda, baraarada, qaabka ku soo gelayna albaabkoo kale, intaba wax waa ammaanka wax la siista ma laha.
Haye, haye, muslimiinta maxaa leedahay marka?
Maasha Allah. Muslimiinta waxaa leeyahay meel walbay dunida ka joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Sanad waliba waxaa leeyahay ku ciida kuna ciideysta bashbashi barwaaqo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN. Markaan qodobadii dibadda. Madaxweyne ku meel gaarka ah ee Maali, Colonel Assimi Goïta, ayaa badqaba oo ammaan ah, sida uu sheegay xafiiskiisa, kadib iskuday dil oo maanta ay fuliyeen laba nin oo mid uu watay midi xilli uu salaada ku tukanayay masjid ku yaala magaalada Bamako. Wariye ka tirsan AFP oo goobjoog u ahaa weerarkan ayaa sheegay in labada nin ay u soo dhaqaaqeen dhanka Goïta, kaasi oo durbe ay la ordeen ciidamada amniga. Wariyaha ayaa sheegay inuu dhiig ku arkay goobta, inkasta oo weli aysan caddayn qofka la dhaawacay.
Qoraalkan rasmiga ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in Kowta uu amni yahay oo uu bad qabo kadib waxa ay ugu yeereen iskuday dil. Warkii aad kala socoteen KNN caawa waa inaga intaa.